Warbixin uu daabacay wargeyska caalamiga The Guardian ee waddanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa daaha waxa uu ka qaaday fadeexad weyn oo dul hoganaysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyo inay noqotay xarunta ugu muhiimsan ee laga tahriibiyey dadka ka dagaalamo gudaha Suudaan. Wargeyska caalamiga The Guardian ayaa fadhigiisu yahay Boqortooyada Ingiriiska ayaa daabacay warbixin muhiim ah, dhinaca kaleetana murug badan, taasi oo iftiiminaysa doorka calooshood u shaqaystayaasha Kolombiyaanka ee dagaalka ka socda waddanka Suudaan. Warbixintan way qoreen wariyaal si qoto dheer u baaray ayaa muujisay sida boqolaal askari hore oo Kolombiyaan ah loogu tahriibiyey Suudaan iyadoo la marinayo dhabaha Soomaaliya, gaar ahaan midda Boosaaso ee Puntland, si ay uga dagaalamaan dhinaca ciidamada RSF, kuwaasi oo lagu eedeeyey xasuuqyo iyo xadgudubyo ballaaran oo ka dhan ah dadka rayidka ee reer Suudaan. Warbixintan ayaa sidoo kaleeta daaha ka rogtay arrin naxdin leh. Calooshood ushaqaystayaasha Kolombiyaanka waxa ay tababaraan carruur Suudaani ah, kuwaasi oo da'da dagaalka aan gaarin, xilligii ciidanka lagu dari lahaana si rasmi ah aan u gaarin, si loogu diro safka hore ee dagaalka. Qaar ka mid a carruurtaasi ayaa la baray isticmaalka qoryaha culus, siday warbixintu ay sheegtay, halka kuwo kaleetana ay la kulmeen dhaawacyo iyo naxdino nafsiyeed, kuwaasi oo si weyn u daran, taasi oo Boosaaso ay u noqotay xarunta ay loo maro si dhallinyaradaasi loo tababaro. Mid ka mid ah calooshood u shaqaystayaasha Kolombiyaanka ah oo lagu magacaabo Carlos ayaa sheegay inuu qayb ka ahaa tababar carruur, isaga oo ku tilmaamay waayo aragnimo murugo leh oo ka turjumayso sida ay noloshu ugu qiimo yaraatay halkii loo baahnaa meelaha dagaalka uu ka socdo. Calooshood u shaqaystayaashan waxa ay tilmaameen in hawshaasi ay u qabanayaan sababo dhaqaale dartood. Carlosna waxa uu qirtay in dad badan oo ka soo jeeda Colombiya ay u safraan dalalka sida Imaaraadka Carabta ama Suudaan si ay nolol u helaan. Warbaahinta The Guardian ayaa sheegtay in qaar badan oo ka mid a dagaalyahanada Colombiya lagu qandaraasiyey si qarsoodi ah, iyada oo loo marayo shirkado ilaalin oo xarumo ku leh Bogota, Imaaraadka Carabta iyo Afrikada Bari, taasi oo ka dhigayso howlgal shabakadaysan oo aan si rasmi ah loo xakamayn. Waxaa intaas dheer, warbixintu waxa ay tilmaantay in magaalo ku taalo Darfur ay noqotay xarunta ugu weyn ee isku dhacyada, halkaasi oo RSF ay ka xirtay waddooyinka ayna ka go'doomiyeen kumanaan qof oo rayida. Dadkaasi waxaa haysto gaajo, biyo la'aan iyo xaalad caafimaad oo aad u liidato. Khubaro caalami ah ayaa u sheegay The Guardian in xaaladdan ay muujinayso dagaalka ganacsi inuu noqday, halka madaxweynaha Colombia uu cambaariyey arrintaas, isaga oo sheegay in milkiilaydu ay tahay ganacsi lagu iibinayo ragga si ay u dhintaan. Warbixinta The Guardian ayaa soo jeedisay in dhacdooyinkan ay qayb ka yihiin isbeddel cusub oo halis ah oo ka dhex socda Afrika, halkaasi oo dagaalka gudaha ay u noqdeen suuq cusub oo lagu kiraysto askar hore oo ka timid Latin America, gaar ahaan Colombia, waddan muddo dheer loo adeegsanayay dagaal. Dhanka kale, warbixintan waxaa ku jiro cadeymo muujinayo in calooshood u shaqaystayaal Colombiyaan ah la sii mariyo saldhigta Imaaraadka Carabta ee Boosaaso, Puntland, waa sida The Guardian ay qortay. Warbixintan ayaa noqonayso tii koowaad oo si rasmi ah daah uga qaadayso ku lug lahaanshaha Imaaraadka Carabta ee dagaalka Suudaan iyo adeegsiga dekedda Boosaaso ee Puntland.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.